Bali dhaqaalaha Puntland baa u baahan, maadaama dowladdii mas-uulka ka ahayd inay lacag soo samayso ay kari weyday, aanayna ku jirin qorshaheedana aanay ku jirin, danaysi iyo maaragtay oo keliya ay ku maaragtay ku takrifal awoodeed oo keliya isdiidi mayso. Maaragtay waxa uun muxuu ahaay ay noqon doontaa cidda ilaalisa inflationkeeda iyo maaragtay siyaasadeeda lacageed Puntland bay noqonaysaa. Lacag Soomaali laga yaabo inay lacagta Soomaaliya yeelan doonto o dhan iyada noqotaba lacag qofka danyartii uu jeebkiisa kala soo baxo, koobka shaaha ku iibsado, cadayga ku iibsado, kabaha ku baalashaysto, wax lagu kala iibsado, wax lagu kala sarifto. Qofka baadiyaha ka yimi ee neefka xoolaha macaagada caanaha keensaday maaragtay oo u baahan dhowr kiilo sokora inuu sii miiso ama koob shaaha markuu soo galo makhaayadda ka cab. Waxaana nagu gaara waxa weeyaan, annaga horta waa ka hor dhisanay dowladda dhexe intii aanay dhalanin. Already maamul maaragtay nidaam federalism ku dhaqmaya oo aaminsan Soomaaliya inay nidaamka federalismka qaadato, wax ku qaybsato. Abdifataax, afkaaga caana lagu qabay. Dastuurka Puntland qodobkiisa afraad ayaa waxa uu qorayaa, isagoo waafaqsan weliba dastuurka kumeel gaarka maaragtay dowladda dalka Soomaaliyeed, in Puntland ilaa inta laga gaadhayo maaragtay dowladnimo taamo Soomaaliyeed, inta dastuurka kumeel gaarka laga dhamaystirayo, afti dadweyne loo qaadayo oo lagu ansixiyey, Puntland ka qayb qaadatay. Puntland waxay u dhaqmaysaa sidii dowlad madax bannaan. Weliba markay laga eego haddana lagu sii daro, lagu sii kabo in madaxdii loo doortay dowladnimada Soomaaliyeed ay la ambadeen oo dowladnimadii oo dhan aaseen, dastuurkii tuureen, wada shaqayntii, wada tashigii iyo iskaashigii iyo awood qaybsigii ay ku takrifaleen. Puntland waxaa usoo haray oo keliya mas-uuliyaddii dadkeeda, dowladdeeda, dadkeeda ay u doorteen inay fuliso, ah inay danaheeda oo dhan ka shaqayso meeshii ay gasho oo danaheedu galaan.
Marka sidaas ayay lacagta u samaysanaysaan.
In bali dhaqaalaha Puntland baa u baahan, maadaama dowladdii mas-uulka ka ahayd inay lacag soo samayso ay kari weyday, aanayna ku jirin qorshaheedana aanay ku jirin, danaysi iyo maaragtay oo keliya ay ku maaragtay ku takrifal awoodeed oo keliya ay maaragtay ku jirto, ammaankii dalka iyo isku xidhnaantii iyo awood qaybsigii iyo dowladnimadii iyo ilaalintii sumcadda iyo sharafta dowladnimadeed ay intaba meesha ka saartay. Puntland dowladda maaragtay dadkeedu dowladda ay doorteen mas-uul baa ka saaran ganacsigeeda iyo dhaqaalaheeda inay ka shaqayso marba sidii dani ugu jirto. Dhaqaalaha Puntland baana maanta u baahan in la helo lacag qofka danyartii uu jeebkiisa kala soo baxo, koobka shaaha ku iibsado, cadayga ku iibsado, kabaha ku baalashaysto, wax lagu kala iibsado, wax lagu kala sarifto. Qofka baadiyaha ka yimi ee neefka xoolaha macaagada caanaha keensaday maaragtay oo u baahan dhowr kiilo sokora inuu sii miiso ama koob shaaha markuu soo galo makhaayadda ka cabo, shilin Soomaaliya jeeb kala soo baxo u baahan yahay. Taasina muxuu ahaayey waxay caddaynaysaa maaragtay dowladdu inaanay door kaloo u bannaan inaanu jirin, in la sugo dowlad dhexe oo wax soo wadaa inaanay jirin.
Marka sidaasi waxaad ku yeelanaysaan ama ku leedihiin dastuur gaar ah, madaxweyne, baarlamaan, golo wasiiro oo hore aad u leedahan oo gaar ah, maadaama Puntland ay qaangaar tahay, hooyadii federaalku aad tihiin, calan idin gaar ah, shuruuc idin gaara, heshiisyo caalami ah oo idin gaar ah, ka madax bannaan tihiin dowladda federaalka ee fadhigoodu yahay Muqdisho, iyo lacag idin gaar ah. Intaas ayaaba isku haysataan.
Horta dee sida dastuurkeena ku qoran, maamul goboleed kastaa wuu leeyahay calan, waa leeyahay dastuurna, waa leeyahay baarlamaan iyo madaxweynena waa leeyahay, maaragtay iyo xukuumad fulineed intaba waa leeyahay. Waxaana nagu gaara waxa weeyaan, annaga horta waa ka hor dhisanay dowladda dhexe intii aanay dhalanin. Already maamul maaragtay nidaam federalism ku dhaqmaya oo aaminsan Soomaaliya inay nidaamka federalismka qaadato, wax ku qaybsato, wax ku wada lahaato, waxna ku kala lahaato. Dastuurka kumeel gaarka ayaa inoo xadidayay oo inoo ogolaanayay in Soomaalidu ay waxna kala leedahay, waxna wada leedahay, awooduhu qaybsan yihiin. Adduunkana wax ku cusub maaha dal inuu laba lacagood isagu uu leeyahay uu yeesho. Tusaale ahaan waxaa kaaga filan boqortooyada Ingiriiska, United Kingdom baa laysku yidhaahdaa, UK. Waxay ka kooban tahay England, Wales, Scotland iyo Northern Ireland bay ka kooban tahay. Lacagta tenderka ah maaragtay oo dalka ka dhexaysa guud ahaan waa poundka oo Central Bank of England uu bixiyo ama daabaco, maaragtay no lacagtiisa cashka uu daabaco, inflationkiisa uu ilaaliyo isagu. Waxaa kaloo jirta Ireland, Northern Ireland iyo Scotland, labaduba waxay leeyihiin lacaga u gaara.
Oo haddana sarifka la qiimaa lacagta poundka ee kale ka dhexaysa United Kingdomka, ka dhexaysa Boqortooyada Ingiriiska guud ahaan ka dhexaysa. Lacagtaasi bangiyo ku yaala Scotland iyo kuwa ku yaala Ireland ayaa soo saara, iyagaa inflationkeeda ilaaliya, iyagaa monetary policyga ama siyaasadeeda lacagta ilaaliya. Waxyaabaa lagu kala iibsadaa waxaanay ahayn oo keliya marka wax la kala iibsanayo tenderka ama legal tenderka ama lacagta lagu qoro waraaqaha ama documentiga laleeyahay waxaas intaasoo pound baa wax lagu iibsaday. La odhan maayo maaragtay Northern Ireland pound baa lagu kala iibsaday waxaas. Waxaa la odhanayaa UK pound baa waxaa lagu kala iibsaday, shaygaa qiimihiisu waa intaasoo UK
Waa nidaamka lacagaha iswaafaqaya, laakiin haddaad ka hor dhacdaan Soomaalida inteeda kale, midda dambe ee dib ka imaanaysa nidaam ahaan ma idinkaa og inaad isla jaan qaadi doontaan?
Sida dee lacagaha kale adduunka ee la wada isticmaala ay isula jaan qaadeen bay isula jaan qaadi doonaan. Waa lacag Soomaaliyeed. Dhulka Puntland waa dhul Soomaaliyeed. Qofkii Soomaaliya meel kale ka yimaado maal gashanaya, kii degaya, kii shaqo usoo doonanaya, kii maarata wax ka baranaya, kii siyaasadda gelaya, dad badan oo aan reer Puntland ahayn oo gobollada kale Puntland kasoo maaragtay yimi ayaa hal siyaasadda ka qayb galay oo dhaqaalaha ka qayb galay. Marka Puntland waa dal Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna ay u siman yihiin. Koonfur Galbeed shalay kuwii ka yimi baa maanta dowladaha hoose ka mid ah, maaragtay kamid ah, maaragtay xildhibaanadeeda ka mid ah, doonaya inay oo xisbiyada ka mid ah oo doonaya inay siyaasadda dalka ka qayb galaan. Marka waa lacag Soomaaliyeed, isdiidi mayso. Maaragtay waxa uun muxuu ahaay ay noqon doontaa cidda ilaalisa inflationkeeda iyo maaragtay siyaasadeeda lacageed Puntland bay noqonaysaa. Lacag Soomaali laga yaabo inay lacagta Soomaaliya yeelan doonto o dhan iyada noqotaba.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, aad baad mahadsantaha, mudane Maxamuud Ciidi Dirar.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax